Iyo qadiyadeenna iyo jiritaankeenna. Kursigani waxa weeye qof walba qofkii Ilaahay u qoray baa fuulaya.
Good point. Waa sidaa.
Qofkii Ilaahay u qoray ayaa fuulaya kursiga.
Ayuun baa fuulaya. Waa run.
Laakiin waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay, qodobka kale aan aaminsanahay waxa weeye dalkan ictiraaf kaa maqnaa, ictiraaf waynu haysanaa, laakiin sidii aynu isticmaali lahayn ama aynu dadka uga dhaadhicin lahayn ayaa meesha ka maqan.
Waa runtaa.
Mushkiladaynu haystay waxa weeye innagiibaa dalkeennii baynu wax ka qaban laanahay, dalkeennii baynu hagaajin kari laanahay, dalkeennii baynu kambaniye keeni kari laanahay, dalkeennii baynu horumarkii imika raggan tijaarta ah ee adduunka haysta wax haystee dalka iyagaa maamula, dowladdan dul ma hayso. Nimankan lacagta haysta ee tijaarta isku sheegaya iyagaa dalka maamula.
Waa gartay. Nacam.
Dalka inay ganacsato eeg waxa weeye mushkiladda haysta waxa weeye iyagii baa doonaya dadka inay meel ku haystaan, ganacsato usoo jiidi maayaan, ganacsi keeni maayaan waaweyn oo kale oo ay hadda doonaan sheer ku ahaadaan ma keenayaan.
Waa runtaa.
Iyagaa doonaya dadka inay cunaha iskaga duubaan oo dowladdii cunaha iskaga duubaan oo wax oo waxna aan qaban, waxna qaban maayo.
Waa run. Waa gartay.
Iminka lacagtoodii dub waxay taallaa inaad yar Jabuuti, way Jabuuti u dhigeen, maxay Jabuuti u dhigayaan?
Waa laga soo wareejinayaa Central Banki Ethiopia, imika laga furaya Hargeysa. Marka
Maya, eeg waxa weeye, eeg inaad waxa weeye hadday iyagu soo jiitaan caalamka, soo jiitaan oo ganacsadayaasha waaweyn soo jiitaan oo dalka keenaan oo dalka ay dad ganacsi badan soo geliyaan oo investment badan soo geliyaan oo dadka soo jiidaan oo kambaniya soo jiidaan, khasban canhu waxa weeye dalkaagaa laga furayaa in markaa aad ka geli kartid meel walba oo aad caalamka gelin kartid.
Right. Waa run.
Laakiin nin kule dalkaygaba dhaqaajin maayo, waxaan doonayaa inaan halkan bariis iyo baasto anigu keeno oo cidina aanay igula tartamin, ya dowlado kalena waxaan dhigayaa lacagtayda baan dhigayaa, waxaan kaga elsi baan ka furanaya. Dee inaad iri waa waxa weye waa qarannimo dumi weye, waa qaranku wuu duminaya. Dhibaatadana haystay ka mid tahay inaad ya marka inaad waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay dalkan in ictiraafka aan haysto, ictiraaf waa haysanaa, laakiin waxa weeye dalkeena aynu dhisno, kambaniyada keeno, kontaraagyada ha la galo, dalka ha loo soo jiido kambaniyada waaweyn, kuwa yaryar, waxa weeye investment ha la geliyo, aynu gacmaha isqabsano, ma garatay?
Waa sidaa. Waayo.
Marka inaadana waxaan aan ujeedadeedu waxa weeye maanta dalka waa lagu soo duulay, cadow badan buu yeeshay, awalba cadow wuu lahaa dalka, cadow wuu lahaaye. Maanta dhibaatada nagu dhacday ayaa waxay tahay madaxweynaha Somaliland qodobka keliya maanta ay waxaa soo dhan sababay.
Hay. Hay.
Moogtay waxa weeye qodobka keliya ee sababay waa laaluushkii la siin jiray dadka. Laaluushka ay cuni jireen, ay raqi jireen, xaaraantay cuni jireen. Marka tii la joojiyey ayaa dugaag oo dhan daaqadda ka soo galay, dugaag oo dhani daaqaduu naga soo galay.
Daaqada ka soo gala.
Kii gudaha joog haa, kii gudaha joogay ee laaluushka la siin jiray laaluushka laga joojiyey, cadowgii dabadda uu dabadna gacan ka hela, cadowgii dabadda ayuu gacan ka soo helay. Marka mushkiladda haysta waa dad dadka laga laaluushay, waayo waa madaxweynaha maanta sanad intaa uu dhibaato ka bixin ee gondaha la haysto ee la wareeriyey, mid masiibo dee rabaaniya iyo mid dadkii uu xilka u hayay u keeneen oo dad tuuga ah oo cadow u keeneen oo cadow gacan ka helay.
Waa dad dalkoodii laga laaluushayo.
Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn madaxweynahaas la kulmi weye. Anigu Musabixi qaladaad uu leeyahay waan odhan karaa, qalad buu leeyahay, waxbuu la same wax qaladaad waan eed waan saari karaa, laakiin waxa ka badan ta loo geystay baa ka badan, ta loo geystay baa ka badan, ta qarankaa loo geystay baa ka badan.
Waa run. Waa xaqiiq.
Adeer, dhaliil waan u soo jeedin karaa, laakiin wixiisa waxa fuuqsaday cadow daba taagan, mid dalka u dhashay oo le siyaasi baan ahay oo cadow ku noqday dalkii ayaa ka badan.
Waaye. Odayaasha kalena waqtiga sii.
Waaya, wayar baan ku darayaa oo keliya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye dee waynu aragnay waxa weeye inaynu dalkeeni difaacano, dalkeena ilaalino, qarannimadeena ilaalino, gacmaha
Halo.
iyo waxaan la gurayo iyo waxaana bal sidii Ilaahay dadkan uga daweyn lahaa aan fulagood qabano, wax ugu sheegno anaa waryaadhahen dalkan aynu codna ku dooranno qof, codna qof ku ridno, laakiin yaynaa qabyaalad iyo qurun isula iman, aynu iska dayno ilmaadarayaa, inama dhaqayso qabyaalad, inama dhaqayso qabyaalad.
Insha Allah. Good point. Okay.
Horumarkaa soo socda iyo waxaa soo socdana waana aynu gacmaha isqabsano. Aynu maanta nimankaasi waxay leeyihiin Jabuuti. Soomaaliyana waxa weeye anaa ciidanka Etoobiya keensanaya oo waddanka keensanaye, maxaad adigu aad heshiiska u gelaysa? Markaa ninkuu yidhi aniguna ha noolaado, adiguna ha noolaanin, inaad de ma soconayso, ma yasir. Waxa weye waa kayr almacquul, waa kayr almacquul. Dadka Etoobiya dad walaalaa bay nahay, waa dad maanta ganacsigoodu ballaaran, ganacsi ballaaran u baahan. Waxa weeye horumar iyo baraare iyo nimco iyo nabadgelyo ayaynu ku gaaraynaa. Heshiiskaasina waxaan jecelahay inuu siduu yahay u fulo. Aad baan kuu salaamayaa, soo dhaweey qolada kalena.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, Rashiid.
Haa walaal, waxlo waa ku salaamayaa. Waxaan kaala soo hadlayaa Berbera. Dhammaantiin waa ina salaamayaa. Horta dee dalka waa lagu soo duulayoo iyadu way muugataa.
Waa run.
Cadowgiina iskaashi wanaagsan buu ka helay dalkeenna gudihiisa.
Waa xaqiiq.
Haa, oo ma qarsoone wuu anoo muugtaa sidii ama kuwa xilalka haysta xilka looga tuuri lahaa ama loo qabqaban lahaa, loo xidhi lahaa. Dadkiina marka la yidhaaho waa la qabanayaaba, wuxuu helayaa mujtamac fara badan fara badan oo qayliye ah, qayliye oo ku taageersan qaladaha.
Waa gartay.
Marka dadka media jooga, adigu waxaad ka mid tahay dadka Somaliland difaaca. Anigu waxaan ahay nin Habar Jeclaa, heer Caynaba ah. Wax allaale waxaad soo duubto ee aad kaga hadlaysaa judhaan sheergaraya uu soo gala aniga.
Waa gartay.
Xitaa kii aad xusbiyada kaga hadlaysay galabta waa aniga soo dhigay oo waa karshiid ku qoran yahay, TikTok ku qoran, waa aniga ku qoran.
Waa gartay.
Marka waxa weeye anigu qaab kale tala kale ma garanayo. Dadka aan Isaaq dee ciduu wax ku sameeyey ma jirto, ciduu maagay ma jirto, ciduu dhacay ma jirto. Waxa looga macaaniyey ee dadka ee laga doonayo anigu waa garan waayey.
Waa gartay.
Isaaqna dee dadka wuu dhowraa oo waa ixtiraamaa oo waxaan kugu yidhi wax waxaaya male. Isaaqaa isugu xunoo iscaaya.
Waa runta.
Marka haddeer in badan baynu qolada kan joogta ee Dhulbahante ee belada iyo Al-Shabaab soo dhex gashayna aynu lahayn ha la dhowro. Xaggana waa ka ina Cumar Geelle ka soo istaadhaya wax warka waxaama ku hayaa 2000 oo askara oo laga keenay xaggaasi Soomaaliya way keentay, kuwa baddaana waa la keenay. Xaqiiqdaa inaad hayso mooyi. Xuseenkii yaraaye Xuseen Cabdi baaba ka warramayo soo dhigay, isagaa xaggaa u dhuun daloolo dee nin sabaroona ah oo Somaliland oo taageersan.
Waa gartay. Nacam.
Marka anigu waxaan ku leeyahay tii 99-kii iyo 80-adii baa balaabantay. Waxaa odhan lahaa warde mar hadday joogi waayeen oo nadaaya ku joogi waayeen, dee in qorigaba loo qaato dee lala qasto nin walba itaalkiisu meesha itaalkiisu dhigayo hindhigo.
Waa sidaa. Waa sidaasaynu insha Allah yeelaynaa haddii Alla ka dhigo. Dhammaantiin intii barnaamijka igala qayb gashay waa u mahadnaqayaa. Waan ka baxayaa oo maxaa la yidhaha waqtigaa intaa Ya, waan ka baxayaa.
Meed baxaysaa? Baxlo.
Ya.
In intaasaan doonaya ku yar noqdo ninkaa odayga ka dhawaajiyey ciidamada uu leeyahay waa la keenay Etoobiya ee Jabuuti. Horta Niyahow, horta niyahow, wuxuu yidhi nin isaga gudihiisii u baahan tahay in la meedho oo la nadiifiyo.
Ii dedeji waaye.
Anigu de waxa weeye ninka maanta keenaya lee ciidan baan keenayaa Jabuuti, dee AMISOM buu kuwa AMISOMna joogo iska saari lahaayo, isaga wax ku qabsan lahaa.
Isagaa ku qabsan lahaa, waa xaqiiq.
Ha wallaahi, anigu waxa weeye waxyaabaha qaar baan dib ogtahay aan isdhahaa war dadkan xagee ka maskaxdooda u shaqaynaysaa, dhinacay u shaqaynaysaa? Waayo waynu ogsoonnahay meeshan waa Bermuda, waa Bermuda, ma fahateen?
Waan fahmay walaal. Beerteydana waan fadhiyaa, roobna waa igu bilaabmay. Waxaan rabaa inaan ka baxo insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Waayahay, bal markaad soo gashay insha Allah de waa iska waran doona insha Allah.
Insha Allah, halkaasaan ka soo insha Allah. Markii hore aan qorax isku halleeyo, haddana roob baan arkay imika.
Dhammaantiin waa idin salaamaya walaa, halkaasi ka wada.
Waayo insha Allah.
Waaye, nabadgelyaha dhammaantiin insha Allah.